Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadaal meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysada Caalamka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadaal, barnaamijkan alaab waxaa idiinsoo tabisa aniga oo Hoodo Kiisa Jaamac. Sidaad horeba nooga barateen, barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa waxyaalaha ama dhacdooyinka ay qoraan wargeysada caalamka iyo kuwa dalkuba. Waa hagaag daawadaal, aan soo qaadana xubinteena koowaad ee barnaamijka, Xikmadda Maanta. Qormadaasi waxaa inoo akhrinayaa wargeyska Foore.
Nolosha waxay u arkaan in ay tartan tahay: kumaa caan ah, kumaa taajir ah, kumaa saaxiib badan, kumaa shaqo wanaagsan. Waa halkaasi meesha ay ka bilaabmaysa xaasidku. Marka aanu qofku kalsooni ku qabin Allah casa wajalla, waxa ay ka baqayaan inaad adigu ka dheerayso, iyagana loo arko fashil. Mar kasta oo aad ka dheeraysana, nacabkaaga ayaa aad u sii badanaya. Waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin in aanad u qalmin heerka aad joogto. Marna kama fikirayaan hawsha adag iyo dadaalka halkan aad ku soo gaadhay. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay dabeecado dadku ay necab yihiin, sida bakhaylnimo, kibir, been badan, lugooyo, qaraabogoys iyo wixii lamida. Taasi waxay kaa fogeynaysaa bulshada inteeda kale oo dhan. Dadka qaarkood waa ay xaasid badan yihiin. Waxay doonayaan in aad soo dhacdo, sababta oo ah waxay rabaan inaad weydo waxa aad haysato iminka oo aanay iyagu haysan. Waxa dhici karta inay ku fashilmaan. Dadka oo dhammi waxay la jecel yihiin fashil.
Hooyo ogolaatay inay iibiso ilmaheeda iyadoo uur leh. Bal aynu eegno qormadaasna, waxaa ka faaloonaya wargeyska Geeska Afrika.
Hooyo u dhalatay wadanka Afghanistan ayaa ogolaatay inay iibiso ilmaheeda uurka ku jira, iyada oo dhibaatada dhaqaale ee dalkaasi ku jirtana ay ku khasabtay xaaladan. Sida ay sheegtay hay'adda Save the Children, koox ka ganacsata carruurta ayaa la sheegay in ay ka iibsadeen. Sheekooyinka noocan oo kale ah ayaa aada ugu badan dalka Afghanistan, iyada oo waalidiinta saboolka ahina ay qaadayaan tallaabooyin quus ay ku gaadhayaan si ay usii noolaadaan. Save the Children ayaa sahan ay dhowaan samaysay kula hadashay 30 qoys oo dhowaan ku bedeshay cunno lacag si ay u helaan adeegyada aasaasiga. Xog ururin ay hay'addu samaysay ayaa ay ku ogaatay in 121,000 oo caruura lagu iibsaday dalkaasi tan iyo bishii Agost ee sanadku markuu ahaa 2021-kii. Haweeneydan go'aansatay inay iibiso ilmaheeda waxa ay jirtaa da'da 36 sano jir. Waxay la nooshahay ninkeeda iyo shan caruura oo ay dhaleen. Waxa ay ku nool yihiin dhanka iyo gobolada ee waqooyiga Afghanistan. Uurkeeda hadda waa 6 bilood, balse ninkeeda Casiis waxay u sheegtay in aanay haysan wax kale oo aan kan ahayn in ay iibiyaan ilmaha uurka ku jira si ay u sii noolaadaan. Burburka dhaqaale, hoosu dhaca joogtada, abaarihii sanadkii hore ayaa sababay cunto yari oo aan hore loo arag oo ka jirta dalka Afghanistan.
Waa hagaag, daryeelka qoysku ay leeyihiin.
Wiil yar ayaa aabihii oo aan ka adkayn daryeelka qoyskiisa ayaa su'aalay su'aal ah: "Aabba, horta ninku muxuu yahay?" Aabbihii ayaa ugu jawaabay: "Waa qofka qaata ee fuliya mas'uuliyadda qoyskiisa iyo kan gurigiisa oo weliba daryeelkooda ilaaliya." Wiilkii yaraa ayaa haddana ku yidhi aabbihii: "Anigu waxaan rajaynayaa inaan noqdo nin la mid a sida hooyadii oo kale mustaqbalka soo socda." Sidaas ayay carruurta u dareemaysaa marka mas'uuliyadda uu lumiyo aabbuhu, oo ay jeclaanayaan inay ku daydaan labada waalid, kolba kan hawsha badankeeda haya ee daryeelka la socda guriga.
Halista aaminaada fikradaha qaldan. Qormadaasina waxaa inoo eegi doonaa wargeyska Foore.
Heesaagii weynaa ee u dhashay dalka Jarmalka, Bob Marley, oo kubad ciyaaraya sanadku markuu ahaa 1977-kii, ayaa uu dhaawac ka soo gaadhay farta, waxaana lagu daweeyey dhakhtarka, laakiin nabarkii waa uu bogsan waayey. Markii xanuunkii ka tegi waayey islamarkaana ay fartii bogsan weyday ayaa lagu sameeyey baadhis xoogan, waxaana loo sheegay inuu yahay xanuunka hayaa kansarka ku dhaca maqaarka oo kaga dhacay cidida hoosteeda. Dhakhaatiirtuna waxay u sheegeen in lagu daweyn karo iyada oo la gooyo goobta uu kaga dhacay oo keliya. Bob Marley oo aaminsanaa madhabta ee Kiristaanka oo kasoo horjeeda daweynta noocaas ah, taasi oo ahayd 1930-kii, ayaa hirgashay iyada oo asalkeeduna ahaa Itoobiya kasoo baxday. Calaamada ay caanka ku tahayna waa calanka Itoobiya. Waxa uu diiday inay diiwaankiisa sidaasi lagu dhameeyo. Nasiib darro, xanuunkii ayaa ku faafay jidhkiisa dhammaantii, waxaana uu u dhintay 11-kii bishii May 1981-kii, isaga oo 36 sano jir ah. Ereyadii u dambeeyey ee uu wiilkiisa kula dardaarmo waxaa ka mid ahaa: "Money does not buy a life." Lacagta nolol laguma iibsan karo.
Burburka shirkaddu waa cashar muhiima. Aynu eegno xubintaasi u dambeysa barnaamijkeena. Waxaa ka faaloonaya wargeyska Dawan.
Shirkadda Nokia waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1856-kii, iyadoo taariikhdaasi fog ku lahayd suuqa ganacsiga dunida. Haddana shirkadda Microsoft ayaa iibsatay sanadku markuu ahaa 2014-kii, taasi oo siisay lacag dhan 5.44 bilyan oo yuuro ah ama 4.61 bilyan. Shir jaraa'id oo lagu baahinayay iibka shirkadda Nokia iyo inay la wareegtay shirkadda Microsoft sanadkaasi, waxaa ka hadlay maamulihii guud ee Nokia, Master Steve, kaasi oo khudbadiisa uu halkaasi ka jeediyey kusoo xidhay ereyadan: "Ma jiraan wax khalad ah aynu sameynay, balse si ayuu haddana khasaara noogu dhacay." Ereyadaas ayaa dadkii maamulka kala shaqaynayay iyo isagaba ka oohiyey. Waxa kale oo ereyadiisa ka mid ahaa: "Burburka Nokia waxayna baraysaa dhammaantayo cashar aada u qiimo badan. Nokia waxay ahayd shirkad weyn oo muxtaram ah, wax khalad ahna kumay samayn ganacsigeeda, laakiin dunida ayaa si dhaqso ah oo cajiib ah isu bedeshay, taasi oo ka dhigtay tartamayaasheeda kuwo awood badan. Shirkaddan waxaa ka maqnaa aqoontii iyo isbeddelkii, sidaa awgeed waxay weyday fursaddii ay ku noqon lahayd shirkadda caalamiga ee dunida ugu weyn. Ma aha intaasi oo keliya waxyaabaha ay weyday fursadihii ay ugu sii jiri lahayd dunida. Teknolojiyadda casriga ee isbeddelka joogtada ku jirta. Haa, waa sidaasi xaalku dunida. Haddii aanad isbeddelka la socon, tartanka waad ka hadhaysaa, waana khaladka maamulka ee burburinaya shirkadaha ganacsiga.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhamaaday barnaamijkeena wargeyska oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka mid lamid a intaan hawada dib ugu kulmayno, aniga intii kala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.